Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, hubkan tirada badan ee arkaysaan waa magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay hubka in laga soo saaray Hotel Elite oo leeyahay ganacsade Soomaaliyeed, isla markaasna ah siyaasi, wasiirka hore ee amniga dowladda Soomaaliya, Cabdullahi Maxamed Nuur. Inkasta oo ganacsadaha asaga uu inkiray, uuna sheegay mar horeba in gurigiisa amaba hoteelkiisa la geliyey hub aada u tiro badan, la doonayana in la yidhaahdo hubkaasi ayaan soo qabanay. Haddaba magaalada Muqdisho maxaa saragleynaya hubkan tirada badan? Weerarada ka soconaya magaalada Muqdisho maxay yihiin? Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale dhankaas iyo Berbera waxaa la arkayay diyaaradihii F-35, iyagana maxaa ka jira? Dhankaas iyo waqooyi, Ciro oo safarkiisii uu ku tegi lahaa halkaa iyo Israa'iil isagana qorsheeyey oo dhowaan halkaas u ambabixi doono. Barnaamijka waxaa ugu heliyey saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade labaduba. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade iyo weliba hubka maanta lasoo qabtay, maxaa ka jira hubkaasi, inuu sax yahay, inuu been yahay. Hoteeladii Muqdisho oo noqday dhammaantoodba, intooda badanba, kuwa salka loo dhigay hub aada u tiro badan. Soo dhowow, Doctor Shade.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Wax lala yaabay ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dowladdii waxbay saa usoo fatashaysaa, wax hub ah oon inaba caadi ahayn oo laba dhinacba markii laga fiiriyo labadaba khalad ku ah.
Ko.
Midi waa dowladdu hubkan hadday horay ogeyd inay dadkani hubaysan yihiin, inuu siyaasi walba gurigiisu sidaa u buuxo, maxay markii hore fiirsanaysa? Ma hadda markay danihii siyaasadeed ee khayaamadii la wada dhigayay ay dhammaatay ayaa rag si gaara xoolahooda loo dhacaya? Sababta waxay kuu caddaynaysaa markii hadda Cabdullaahi Maxamed Nuur gurigiisa la weerarayo, kuwa maanta Xasan la shaqeeya oo maanta laakiin dantii uu markii hore isaga ay ku wada shaqeynay la shaqeynay inuu hubkan oo kale u yaallo.
Waa run, sida Alcadaala kale iyo Fiqiga.
Alcadaalo kale inuu hubkan ninkan u yaallo ka badan yaallo.
Guryaha u yaala.
Fiqi inuu hubka hub ka badan yaallo.
Macalin Mahdi.
Abshir Bukhaari, Macalin Mahdi, nin walba oo tiimka Xasan ka mid ah inuu gurigiisa maanta, tusaale ahaan ninkan maalmo ka hor Xasan buu la shaqeynayay, hubkana gurigiisa ugu yaalla, dowladdu way ogeyd. Maanta haddii Fiqi xilka laga qaado, intaa ileeg baa gurigiisa taalla. Dee meesha dowladda kama jirta, Xasan oo waxaan isu sheegna ma garanayn. Dana siyaasad iyo howlo gaara oo inaba aan caadi ahayn ummadda iyo jiritaankeeda khatar ku ah. Weliba hadda dunidu way la yaabi doontaa. Dunidu markay Soomaaliya cunaqabatadii ka qaadaysay, Xasan Maxamed wuxuu saxiixay inuun hubkaasi shakhsiyaad u gacan gelin. Laakiin hadda waxaa iska cad Soomaaliya qof walba inuu hub intaa leeg haysto, jinfo kasta inuu hub intaa leeg haysto, inay dowladdu wax gacan ugu jira jirin, inuu waxaan iska magacu yeel yahay, inayn system iyo kala dambayn aan jirin. Waayo siyaasi kasta ee maaragtay ayn dowladdu ogeyn hubka uu haysto, qof kastoo Xamar jooga waa in dowladda aynu ogeyn hantida uu haysto, xoolaha uu haysto aynu ogeyn. Marka waxaani horta wax dhinacyo badan khalad ku ah waay. Siyaasigana khalad bay ku tahay, dowladdana khalad bay ku tahay. Haddana wixii waxbaa wax fashilnaa oo dowladnimada Soomaaliya hortaagna yuu Ilaahay maanta fashiliyey.
Marka waxaa le Cabdullaahi Maxamed Nuur intii uu dowladnimada Xasan qeybtiisa uu ku jiray hubkiisa caadi u ahaa. laakiin maanta Markay iska hor imaadeen bilaa sharci Ko.
Caadi waa sharci buu ahaa. sharci daro noqday. Marka inta maanta Xasan la shaqaysa hubka ay haystaan waa sharci. Intii ka hor timaadana shubkeeda waa sharci daro. Laakiin waxaa caddaatay Soomaaliya inayna weli dowladnimadeeda kow joogin. Soomaaliya weli inayna ammaan ahayn oon la isku hallayn karin, oo guri walba oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo dhulkaa Soomaalida ee dowladnimada inta ay ka jirto inuu hubka noocaasa yaallo, inay khatar tahay. Adduunkuna maanta ayuu ogaanayaa Soomaaliya inay weli khatar tahay. Intii hore waxaa la moodayay dowladdu inay caasimadda xasilisay, inay caasimaddu nabad tahay, inuu siyaasi kasta laba askari oo ilaala ama saddex ama afar qoyskiisa oo waxay ugu badan ay wataan AK-47 ah inay wataan ayaa loo malanayay. Dadku waxaa laleeyahay, maxay caasimada nabad noqon lahay? Maxaa hoobiyaa loo maqlay? Maxaa la maqlay? Guri kastaa dhiiqehe, guri kasta aa buuxo. Hadda fiir adi, drones baa lasoo bandhigay, waa drones isqarxiye waay.
Iyo laptopyo.
Laptopyaa lasoo bandhigay. Hubka waxaa lasoo bandhigay hubkan ee shamshuutarka oo ciidda cambaariya lasoo bandhigay. AK-47 asaga lagama hadlayaba, dhashiikaa laga hadlaya, BKM baa laga hadlaya, seven baa laga hadlaya. Waxaan muxuu yahay hal guri yaalla? Bal Ilaahay baa ku yaaliy siyaasigan waxaana qori qudhigiisu meesha muxuu keenay? Sabab ujeedka muxuu yahay? Wax la fahmi kara maaha. Soomaaliya xaaladeedu maaragtay aad bay u cakiran tahay, waxbaana fashilmay Soomaaliya.
Mahadsan tahay.
Hadda xogteeda fashilantay, caalamkuna hadduu ogaan doonaa dalku sida uu yahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Cabdullahi Maxamed Nuur kolley aqoon dheer baad u leedahay. Deegaankii aan naqaanaye dhowaan mataqaanaa miyiga ka yimid, Kadibna taajirka noqday, siyaasiga noqday, diblomaasiga noqday weye. Isaga u inkiray hubkan, aniga melihi buu yiri. Marka hub la geeyey oo dowladda ay geysay yuu ku sheegaya. Arrinta maxaa ka jira?
Bidhaan, waa mahadsanta. Horta baroorta orgey ka weyn maqli jirta.
Ha.
Cabdullaahi Maxamed Nuur ayadoona dowladda meesha gelin ayuu sheegay in hub meesha la geyn doono. Marka arrinta hubka maxay uga hadlay hadduusan waxba iska ogeyn?
Ko.
Sababtoo ah lama rabin in hub iyo waxaa sheegay mogta. Dowladda ana ii socotaa, gurigey iyo hanti.
May, laakiin markuu arkay in Shariif lasoo bandhigay oo Xasan Khayr lasoo bandhigay, yaa wuxuu yidhahdaan anaa ku xigin marka.
Marka hub mujeedaa, hub haddii lasoo bandhigo dowladda xataa ayada intay hub intay qaaday ay soo bandhigtay, xataa ayada lasoo bandhigtay, qayladii maa la daayo, maxaa loo qaylina? Dowladda intay hub meel dhigtay ayadana keedii lasoo bandhigtay, wax micnaa ma laha.
Haye. Maya, laakiin hubka markii lasoo bandhigo, guriga dowladda loo wareegi iyo dhulkaasba.
Gurigaas dowladda la wareegayso. Horta guryaha kale oo hadda oo maxaa leeyahay lagu soo bandhigay hubka, ma ogi aniga guryo shaksi inay la guriga hadda Cabdullaahi Maxamed Nuur oo leeyahay, xitaa adigaa wax kale. Guri dadka dhan leeyihiin waay.
Soomaali dhan baa iskaleba.
Soomaali dhan iskale. Sababtoo fiiri ninkii 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 2005-tii, 2006-dii soo galay Muqdisho.
Shantii.
2006-dii waxa waaye ana xaasil ahaa. Cabdullahi Maxamed Nuur asoo baadiyo ka imaadu joogo magaalada Muqdisho. Marka ninka waktigaas soo galay ee 2015-kiina taajir ahaa, maxay kula tahay 2012-kii shaqada galay, 3 sano kadibna taajir u ahaa? Wixii macaawino Turkiga keentay, wixii abaarihii la keenay, wixii wasaaradda maaliyadda uu ahaa, wixii dhan waa xareystay. Xataa wasiirka moo shaqeyn waa maaliyadda waagaas.
Ha, waa wuxuu ahaa siduu ahaa waa la yidhi. Waa Xilliga Shariif.
Waagaasimo iska ahaa. Wixii dhan oo leexsaday. Marka 30 jir 30 milyan, Joodax Baraa sheegay oo wasiirkii waagii Farmaajo ahaa, wuxuu yidhi: "Niyo aabahana lacag ma lahayn, qoyskaadana lacag ma lahayn. 30 jir 30 milyan maxay tahay? 70 sano oo socdaa, weligeena ma arkin," oo yidhi, "lacag intaas waxtaa u dhow ma arkin, xaggee ka keentuu?" yidhi. Wuu ka jawaabi waayey. Marka 30 jir 30 milyan lacagtiisa dadka dhanaa iskale. Hub in lagu iibiyo oo dadka lagu barakiciyo oo dagaal lagu geliyo oo mucaaradka lagula saftana lama yaabayaan. Sababta waa ninka dee wax dhacay, wax walba xaraan u ah ninkaas.
Ee xalaal u ah.
Xalaal u ah. Wax marka oo maxaa la yidhahdaa lagama filo filan waa ah oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur la dulmina la dhahay ma ahay dee ninka
Horta dadka inta badan waxay leeyihiinba waa laga filan karaa ninka.
Waa laga filan karaa. Maxaa looga filan? Ninkan fiiri, 3 bilood oo hubkaa la gaday. 3 bilood waa 3 bilood oo dowladda ka cararaya asaga. Ninkan oo isku rarayin Sheekh Shariif iyo asagoo aqoonyar isku yihiin. Marka wuu socdaba, waa ninkan hoos u dhuumanaya, dowladda mushaar ka qaadanayay. Dhulkii maxaa la yidhahdaa hadda maxaa la yidhahdaa siliga Amerikaanka Tawfiiq.
Waa laga ceshanaya hadda.
Siliga Amerikaanka Tawfiiq ninka cunay waay. Dhulka dadka Muqdisho wax ka boobay waay. Hadda Muqdisho inta joogto markii laga reebo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, inta kale dhulka waxbay ka cuneen. Rooble wax ka cunay, Cabdiqabdida wax ka cunay, Jacfara wax ka cunay, maxaa la yidhahdaa raggan hadda wada qaylina kulli ka cunay, Cabdullahi Maxamed Nuur ka cunay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cunay. Nin aan dhul cunay male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur barxaddii Hodan oo cunay oo maxaa la yidhahdaa kubadda lagu ciyaari jiray. War meesha iyo waxba malaa'ig lasoo kala dhigin, dadka dhiiqada ku wada jiraan. Xasan Sheekhna wuxuu soo qabanaa soo qabtaa leeyahay, qaarkoodna xabsiyadaha lagu goro, saas aanay aaminsanahay.
Dhankan Berbera maanta maxaa ka jiray diyaaradan F-35 la sheegay, maxay ahayd?
Diyaaradahan horta ilaa diyaaradda saddexaa lagu arkay Berbera. Mid way degtay, labana way dul wareegeysa. Dadka marka waxbay isku hayaan, waxay dhahayeen wasiiro koofiyad jira yaa meesha soo gaari oo meeshaas indhindhaynay oo waxay rabaan inay kaga duulaan nimanka Iiraaniyiinta halkaas. Dadka qaarna waxay dhahayeen waxba moo keenine, Cabdiraxmaan Raa isbuuca dambe u socdo.
Yaa bixi rabo.
Yaa bixi rabo. Marka waxaa la rabaa meeshan qaabka wax looga diyaaradaha loo keeni kariyo, qaabka looga bixi karo in la tijaabiyo oo maxaa la yidhaha si toosa odaga looga qaado isbuuca dambe si uu meeshii Quds loo geeyo. Labadaas arrinba waa la isku hayaa. Marka durbaba waxaa soo baxay afhayeenka Xuutiyiinta, wuxuu yidhahda: "Waan duqeynaynaa aniga." Meeshaas waxbaa noogala sheegay. Waxa isla markiiba warkuuna gaaray.
Howlgal baan ka gelayna.
Howlgal baan ka gelaynaa. Marka in la duqeeyaa laga yaabaa halis aa ka jirto Somaliland. Waxaan arkaya marka nimanka waqooyi beriyo dhahay, war nimankii maxaa la goono goosadka duqeyna kusoo socota dhahay. Markaan waxaa leeyahay waqooyi baryow, haddii bahal soo habaawdo waad ii imaan kartaaye.
Iska ilaali.
Nimanka duqeyntooda duqeyn ha u dalbina, sababta waqooyi waa wada degantihiin. Gantaalka laga soo tuuriy Yeman iyo Baabulmandabna Wuu soo gudbaa.
Wuu idin soo gaari.
Marka isku soo gudbo gantaalka waa wareeraa mogta.
Ha, saas weye.
Marka dee Laascaanood iyo waxaan iyo idin saameynayna, war waxaa dhahda ba Ilaahay u duceeyo, waa nimankaa Ilaahay ka qabta dhah.
Ilaah gara mariya dheh.
Ha, saas way ha.
Aada u mahadsantihiin.